Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaadiinka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabada beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeedu ay sanadkii shanaad ay ku qaybinayaan xoolo saka oo dhaqmaati oo lagu xooleynayo dadka jilicsan ee masaakiinta iyagoo aan awoodin xoolaha. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsoontay deegaanka Dib Qarax ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo qaar ka mid ah waayeelka deegaankaasi ayaa dhinacooda ballan qaaday inay sii labanlaabi doonaan xoolaha sakada ee loo qaybinayo dadka jilicsan.
Kuwa meel dheer ka yimi aad baan idinku soo dhaweynayaa, iyagoo juhdiga soo geliyey rukun ka mid a rukumada islaamka inay ka qayb galaan. Runtii aad baan ugu soo dhaweynayaa dadka xoolahan isu keenay ee juhdiga soo geliyey ee soo ururiyey ee maalka ku bixiyey ee muruqa ka bixiyey ee maskaxda ka bixiyey, iyagana aad baan ugu ducaynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leeyahay barbarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo jannatul fardowsa inuu ugu deeqan, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa. Talabaad, runtii wax laysugu yimaado ama loo soo safro ama shir laysugu yimaado ama laysku hawlo ama loo dhidido, waxaan u malaynaya waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan oo ugu qadarinta badan. Waa markii af shanaad ee aan halka kaga qayb galo iyadoo xoolahan la qaybinayo. Runtii waxaan leeyahay waa uun lasii kordhinayaa, wuuna sii soconayaa, waana lasii wadan doonaa insha Allah. Beelaha deriska ah ee aanu ood wadaagtanahay iyagana waxaan u rajaynayaa sakadaas sidaa iyadoo ay mar walba waajib tahay, misena inta saa la isugu keeno inay iyana meelahay ku ansaxayso la wada siiyo, iyagana saasaan leeyahay. Tiriibada dambe iyagana waxaan u rajaynayaa intan iyo in ka badanba in halka la isugu keeno runtii, iyadoo beelaha deriskana aan leeyahay war xoolaha aynu isu keenno oo meel isugu wada nimaadno runtii oo aynu ku wada bixinno. Wax badan baa lagu xoolaynayaa. Rag meel dheer ka yimi iyo kuwa meel dhow ka yimiba iyo kuwa meel dheer ka yimi aad baan idinku soo dhaweynayaa, iyagoo juhdiga soo geliyey rukun ka mid a rukumada islaamka inay ka qayb galaan. Runtii aad baan ugu soo dhaweynayaa dadka xoolahan isu keenay ee juhdiga soo geliyey ee soo ururiyey ee maalka ku bixiyey ee muruqa ka bixiyey ee maskaxda ka bixiyey.
Halkan waxaa sakadii bixinaya beesha Bihin Caraale iyo baadhigeeda. 100% bay ku mahadsan yihiin, waanuna salaamaynaa, waanuna u duceynaynaa dadka sakada soo ururiyey iyo dadka cuqaasha oo ka qabanaya oo guddoomaya oo dadka u marinaya. Waana xaaladdii uu ku shaqayn jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana sidii loo baahnaa weeye. Islaamnimadaa ku jirta waxayna noqotaa rukunka saddexaad oo diinta. Markaa aad iyo aad baanu u boorinaynaa dadkana, waxaanu leenahay sidaa wanaagsan oo islaamnimada iyo walaalnimada ah inay wax kaga daydaan beeshaa wanaagsan ee sidaa xoolaha u soo ururisay, ee sidaa u soo alcaamisay, ee masaakiinta sidaa ku siinaysa, iyadana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Sakadii jimcinta ahayd, sakadaa waa sanadkii shanaad aanu qaybinayno. Waxaan aad iyo aad dadka ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sakada jimcinta, waayo sakada aanu qaybino waxaanu siinaa dad danyara. Dadka danyarta aanu siino sanad walba kii aanu sakada siinay sakaanu ka soo qaadnaa, 25 sinifa siinaa, sanadkaas u dhalaa, sanadka dambena sakaanu ka soo qaadnaa. Marka sidaa darteed waxaan ku boorinayaa dhammaan dadweynaha inay sakada jimciyaan oo dadkooda danyarta ay siiyaan.
Waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa iyo duco iyo dhiirigelin halkaasi kasoo kala jeediyey Sheekh Jamaal Axmed Ducaale iyo Sheekh Xuseen Jablibaax iyo Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah culimaadiinka gobolka Sanaag ayaa dhinacooda beelaha kale ee gobolka ugu baaqay inay kaga daydaan islamarkaana ay bixiyaan xoolaha sakawaadka ee ku waajibay.
Goobtan aan joogna waxa weeyaan waa Dib Qarax, waa galab Jimcaha casar dabadii. Waxaanu halkan u taagannahay sekada hadda ay wadeen qolada Bihna Caraale iyo baadhiyadeedu oo sanadkii shanaad maraysa ayaanu galabta halkan u taagannahay oo la isugu keenay. Marka waxaan leenahay dadka reerkaasi waxa weeyaan waxay mareen, way fuliyeen rukni ka mid ahaa arkaanta islaamka ayay fuliyeen, waana sanadkii shanaad. Ilaahay waxaan leenahay uga baryaynaa naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda ilaahay uu barakeeyo waajibka ay guteen, barakada iyo faa'iidada ka dhalanaysa ee laga dhaxlo in Ilaahay uu siiyo.
Oo ku barwaaqeeyo dad iyo dunyoba. Waxaan dadka kale waxa weeyaan maxay ahaato aan iyaga laftooda leenahay, warde ha lagu daydo xigmadda halkan maanta loo taagan yahay, waa ha lagu daydo wanaagga, waa la iskaga dadka xumaanta iskaga daydaan iyo waxyaalaha khayr darrada ayaan danta ku jirin adduun iyo aakhiraba. Arrintaas waa arrin mudan cid waliba inay ku dayato. Waa arrin inaga maqan oo xitaa cidda maanta bixisaana waxa weeyaan si aan inta badan sharciga waafaqsanayn oo u badan abaal qof kugule iyo qof iskii wax kuu weydiistay iyo qof waxa weeyaan maxay ahayto de hadduu doono wax kale kugule iyo deyn haddii la doono. Dadka qaar baa maxay ahayto dadka u shaqeeya dadka ee xoolaha iyo u ilaaliya, xitaa dad baa halkaa mushqaadii iskaga beega. Ciddaa wax bixisaa xitaa waxa weeyaan runtii wax badan baa ka khaldan. Maanta xoolaha waxa weeye iyo kuwii horeba dad aan waxba haysan ama dad xoolo yaro waa la siiyaa. Sanadka dambe waxay ka qayb galaan dadkaas sakada bixinaya ayay ka qayb galaan. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, danteenna ku jirta, dhulkaa ku barwaaqoobaya, abaarta Ilaahay naga qaadaya, colaadaha Ilaahay ku qaadaya, dhibta Ilaahay ku qaadaya, ummadda Ilaahay waxa weye quluubteeda isugu soo jeedinaya, isku jeclaanaysa, faqriga maxay ahayto meesha ka baxayo ee waxa weeyaan maxay ahayto yaraanaya. Arrinka galabta loo taagan yahay waxa weeye in arrintaa waxa weeyaan dhammaanteenba meel kasta oo arrintaas ay gaadho in lagaga daydo oo cid waliba waxa weeyaan maxay ahayto dadaalka ay la timaado.
Sakadii ay bixin jireen qolada Bixin Caraale oo lagu bixinayo dib qarax lana siinayo ciddii Ilaahay ugu talagalay ay una waajibtay haddii Alla yari. Waa adhi lagu qiyaasay 3 tiro iyo badh. Maa shaa Allahu. Waxaanu leenahay meeshay ka soo saareen, guryahay ka soo saareen, Allah barakeeyo. Cidday siinayaanna Ilaahay ha u barakeeyo. Meeshay ka soo saareen Allah ha barakeeyo, cidday siinayaanna Allah ha u barakeeyo. Waxaa la rabaa in lagu daydo oo waxaa weeye waa rugni islaami ah oo islaamku sakada hadduu ururiyo uu isku filnaansha gaadho. Waa la rabaa qabiil kasta oo reer Ceergaaba ah oo Ceergaaba eriyada yaalla ah ama ciddii TV-guba gaadho in sakada la ururiyo. Waxa weeyaan qolo waliba way isku fillaanaysaa oo baahida way iska dabooli karaysaa haddii sakada la ururiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu boorinaynaa qoladana Ilaahay ha barakeeyo oo Alla ha liibaano oo dad iyo dunyaba Allah ha bacwaadiyo oo maalkooda Allah u barakeeyo oo awlaaddooda Allah u barakeeyo oo ooryahooda Allah u barakeeyo oo dumarkooda Allah ha barakeeyo oo raggooda Allah ha barakeeyo oo si walba Allah u barakeeyo.
Ciddii sakadan laga soo qaaday iyo ciddii ka soo qaaday intaba u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan ha idinka siiyo. Rukni ka mid a arkaanta islaamka ayaad ogteen. Dadka kale muslimiintana waxaa la rabaa inay beeshan kaga daydaan sakada sanadkii shanaad la bixinayo, oo sanad kasta markay wakhtiga gaadho bisha Muxaram ayaa sakada lasoo ururiyaa oo dadka masaakiinta la siiyaa oo ay ku faqri baxaan, iyana sanadka dambe ay kaga qayb galaan dadka sakada bixiya. Insha Allahu tacaala waa sunno aada u fiican, ciddii kaga dayataana ajarkiibay helaysaa, qoladana ajarkiiba u labalaabmaya. Sunnadaas iyo ruknigaa aynu aada u noolayno.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.